Akayada la yimid. Allah idinku cafayo Idoorow. Taana intaasaan ka hayaa. Xogta kale een hayo, horey baan idinku sheegay, waxaan idhi annagu dhagweyn baan nahay, wax annagu wuu daahaa, aakhir dagaalka waan geli doonnaa. Horeyna waan u sheegay, waana aaminsanahay oo arrintaa rajo weyn baan ka qabaa inuu Ogaadeen dagaalkaas soo galo oo Idoor lasoo raro. Taana intaasaan kaga gudbahayaa. Waxaa ii soo hadhay Idoor kilibyo meelaha la wareejinhayaan maqlahayay. Ragga garyaqaanka ama xaajada yaqaana, ragga garyaqaanka ah, nin aan xaajada aqoonin haddii ay gar isugu yimaadaan hadalkuu ka lumaa. Anaa garyaqaana iyo ismelihi, laakiin aqligayga yarta ah intii yarayda maskaxdayda ku jirta way iga luntay. Maxay iga luntay? Waxay iga luntay qofka adigu aad u jawaabayso waxaan been ahayn haddii uu ku hadlo oo been iyo khiyaali un qofka uu ku hadlo, waxaa kugu adkaanaysa hadalkaas sidaad uga jawaabto. Idoor waxaan dhegaystay kilibyo ay soo duubeen oo laleeyahay nin kasta mucaarad iyo muxaafid midkii soo baxaba 7da sane ee soo socota Muuse marka la doorto dagaalku waa inuu socdo, Dhulbahanta waa inuu noqdo dhulka uu leeyahay, dhul Isaaq waa inuu noqdo, Dhulbahantana waa inay tagaan. Waxay lahaayeen nimankaas oo aan dhegaystay, Daarood isagii baa la haystaa oo Jigjigana Axmaara haysata, Kenyana waxaa haysata Sandhuudhi, Soomaaliyana Xasan Sheekh baa haysta. Caqliga iyo doordhe, caqligu maskaxda hadduuna ku jirin oo maskax una ka imanin ama caloosha uu ku jiro, caloosha waxaa loogu taga dee waa la garanayaa, qashin iyo raashin baa loogu tagaa. Caloosha inaad ka fikirta iyo caqliga inaad ka fikirtana, maskaxda inaad ka fikirtana waa kala duwan tahay. Dadka caqliga u saaxiibka ah maskaxday ka fikiraan. Maskaxdu waa afar qaybood. Qayb baa xusuus qaabilsan oo documentary oo wixii lasoo maray kiib garaysa. Qayb waxa iman doonay ka fikirtaa, qayb waxa markaa joogtay ka talisa. Hawluhu waa qaybsan yihiin. Horey waxaan idiin idhi oon anigu idiin sheegay, Idoor wixii uu ku taamahayay 34 sano uu Daarood raadinhayey ee Daarood ka hadlahayey ee Daarood baa sidana, Daarood baa na laaye uu lahaa, muxuu ku soo dhammaaday? Arrintaasu maxay ku soo dhammaatay? Arrintaasu waxay ku soo dhammaatay ninka haddaad raagisa aakhir waad heli. 34 sano lafay wateen, 34 sano lafay wateen. Lafaha ay wateenna Dhulbahantaa lafihii ka daadiyey. 100 sanoo kalena waan sugaynaa. Waa qoyskii Harti ugu yaraa, uguma yaree, iyagaa ugu warangalsane. Waa qoys dhalasho ahaan markii leeyahay waa qoys yaroo hoose dee. Ujeeddadaydu inay laangaab yihiin maaha. Soo siqiir iyo kibiir maca Urur Soomaaliya intaad u yeedhateen wixii aad akhriyayseen, Dhulbahanta kabaha dhabarka idinma saarin. Caqli haddii uu Idoor leeyahay oo garasho uu leeyahay, Idoor ood garasho leedahay, 34 sano waxaad ururinaysay 15 daqiiqa magaalada Laascaano lagaaga saaray, iyadoon hub diyaarsanayn, iyadoon colaad loo diyaar garoobin, iyadoon tignika la haysanin, iyadoon Daarood dhaqaalihiisu soo gaadhin, iyadoon maalin dagaal la haysanin ba lagaa saaray. Maanta oo 1500 oo gaadhi oo tignika ahoo Dhulbaanto keli ah iyo ilaa 3000 oo Daarood ay ku soo wajahan yihiin Laascaano inaad qabsan miyaad u malayn? Okay, Idoorna taasaan kaga gudbi. Laakiin meeshan waxaa ii yaalla, maxaa kalifay Idoor inuu heerkaa gaadho, inuu sidaa u fikiro? Daarood baa sababo, Daaroodoo adaa sababo. Labadan magaalo ee xunxunka ahee Berbere iyo Hargeysa, maxaa diidahaya Daaroodoo inaad ku daaro dhul Daarood bay awal baahida inaad ka dhigtaan? Wax diidahaya ma ii sheegi kartaan? Neef fadhi aad ninkaad weydiisanayso, neef geela ninkaad weydiisanayso, neef fadhi aa la weydiiya, neef biya Soomaali, neef lo aa la weydiistaa. Maya, neef fadhi neef ninkaad weydiisanayso, neef geela la weydiistaa bay ahayd maamaadu.
25 milyan idinkoo ah qoys 1 milyan aan gaadhin in uu idiin hanjabo oo maatidiinna iyo carruurtiinna maalin walba laga kari laayahay. Ingiriisku wuxuu ku maamaa xalka ugu dambeeya bini aadamku waa dagaalka. Burco maalinkii haddaad gaadhi lahaydeen labi gaatamataga inta Ingiriiska uu nagu wareejiyey basaaka lagu wada hadli lahaa, wayna dhici lahayd. Laakiin ma ka warqabtaa garashada iyo aqliga garaadada iyo cuqaasha Dhulbaanta ay garteen, ay dhaheen maatida aynaan dulminin? Iidoor inuu yidhi waxay nooga joogsadeen way naga baqayaan. Allahayow nin gobabaana hoogunu rifaysaaye, Allahayow garaadkaygu waa labada geesoode. Nimankaa salaadiiya u dhigay subacyadii diinta, sala Allahu, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, sala Allahu nabigii raggan saamax uga doonay. Nimankaasa gootay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Daraawishu markay jabtay yaa raggu dee jabye ciidankii markuu burburay yaa raggii kala biiqbiiqmay. Sayidkii oo berri subax oo kale duulaanka Ingiriiska sugahaya yaa raggii ciidamada dagaal gelinhayay yuu waayey, markaasuu gebiyey. Nimankan salaadii u dhigay subacyadii diinta, sala Allahu nabigii raggan saamax uga doonay, nimankan sagootida fardaha siiyey odhanayay. Axmed Fiqi sawaabkaguma helin sadaqadayda iyo sullankoodla naar iyo guniya saaruqya helay. Saaxiibka yeeshabana waa sime lagu reebiya sokeeyihi xigaalana rabin saaca maanta. Nimankaasuu rag intay jabeen oo ciidankoodii jabay dee kala biiqbiiqmay markii Daraawiishu ay sii baaba'aysay bay ahayd. Sayid gebigaasu tiriyey. Waxaan idin leeyahay Daaroodow, maalinka horraysa dagaalku bilowday baan hadalkaa idin idhi, welina waan taagnahay. Ninku hadduu gun yahay waa lala gunnimo diraraa, ninku hadduu gob yahayna waa lala gobanimo diraraa. Languageka uu ninku garanhayo baa lagula hadlaa. Languageka uu garanhayo ee fahmayo, luuqadda uu fahmaya lagula hadlaa. Languagekaasu muxuu yahay? Languageka ninkaas uu garanayo iyo door waxaa weeye laandheeranimo in laysu sheegto oo wixii Somaliland la odhan jiray iyada waa la raafay oo waa baaba'dae. Laandheeranimo in laysu sheego oo wadnaha layska garaaco oo nin walba wuxuu yahay uu ahaado oo Dhulbaanto markay maqlaan iyo Daarood ay iidoor riyada ku qarwaan. Wallahi taa idinka fursan mayso. Waad ka warwareegaysaan oo dulmi iyo waxbaa dhacaya iyo waxbaad ku wareegaysaan, laakiin xaqiiqda idinka fursan mayso. Waxa iman doona ninaan ka talinina, waxa markaa jooga kama talinin. Muuse Biixi baa ka dambeeyey, ina Kahin baa ka dambeeyey. I don't care, Iidoor waa Iidoor. Hadday ka dambeeyaanso waxa go'aya reerahoodii maaha. Bartii joogaan maa loogu tago? Maxaa diidahaya adeerayaalow? Ma awood idinka hortaagan baa jirta oo maanta idinka celinaysa? Maya. Adeer, carruurtiinnu si ay u nabad gasho, ilmihiinnu dhaxal si uu u yeesho, gabdhaha Daarood si ay sharaf ugu noolaadaan iyo ilmahooda, taariikh baa qormaysa. Dhulbaanta Iidoor oo dhan la dagaalamaya iyo Urur Samaale iyo Daarood baa iska jooga. War waxaasu wax la qaadan kara maaha. Waxaasu wax la qaadan kara oo nin dambeed loo qaadan kara ma aha. Dibaddana waynu ka buuxnaa oo maal waa ka buuxnaa Daarood haddii la yidhaahdo. Gudahana waynu joognaa. $20 milyan inaynu dibadda keli ah hal mar ka diyaarinaynu awoodnaa oo aynu diyaarino 10,000 oo gaadhay oo technica waynu awoodnaa Daarood ahaan. Waxaan awoodnaa dhowrka kun ee ciidanka meesha ay keeneen 200,000 inaan duldhigno oo xaggaana Hargeysa laga dhaqaaqo, xaggana ilaa iyo Ceergaabi iyo laga dhaqaaqo iyo Sarinta. Maxaa keenay iidoor inuu ina hawaysto? Innagaa xun oo diirka ka xun, innagaa xun oo diirka ka xun. Dhulbaanta intaa xabadu ku socotaa 2 sano, 5 malyan oo gobolka Puntland degan iyo 12 milyan oo Ogaadaya degan baa deris la ah oo Dhulbaanta uu u dhexeeyaa. Ceeb ka badan miyaad garanaysaan? Ma garanaya anugu. War waxaan idin leeyahay, dulmi geysan mayna iyo halkan aan fadhiyaynaa ma aha. Weligay waxaana arag anugu, weligay waxaana arag Dhulbaantow mar walba oon hadla anugu ereygaa waan ku daraa.
Laba ciidan oo col ah oo isgarab fadhida, laba ciidan oo col ah oo isgarab fadhida oo ishor fadhida, ma duuli kartaan in laydinku soo duulo mooye. Anugu languageka nooca macnaha uu shaqeeyo ma garanin dee. Ninku hadduu ku gaadahayo oo weligaaba inuu kugu soo duulo uu diyaar u yahay, dee jaanisyo badan baa jiroo lagaa helahayaa. Dee waa afcelin weeye saasu. Ha dhaqaaqina wiilasha inaad dhahdaan waa afcelin. Labada ciidan, ciidanka gudaha jooga waxaan idin leeyahay, anigu askarta macnaheedana waan aqaanaa. Madaxweynaha ninka waddanka ka ah, labada ciidan hadday ishor fadhiyaan xitaa lagama amar qaato, goob dagaal baa la dhahaa. Ciidanka askariga dagaal gelinhaya, sargaalka dagaal gelinhaya go'aanka iskale, inuu dagaalka wadiyo, inuu joojin, inuu weerariyo, inuuna weeraraynin, go'aanka iskale haddii goob dagaal ba ay tahay. Saasuu u shaqeeyaa. Garaadadii baana yidhi joogi iyo waxa maaha. Nimanka dhimanaya waa idinka, nimanka goob joogana waa idinka. Inaad ismaqashaan waa sax, dulmiga cuqaashu inay idinka qabato waa sax, laakiin dee maalin walba in lagu soo adiga nin aad sor fadhidaan, adiga uu kugu soo duulo, adiga oo ka awood badanna aad sugto, iyaduna waxa weeye waa arrin kale. Anugu intaa waxba dhihi mahayo, taana inta aan kaga gudbo. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay Harti. Harti beriga hore waad gurmateen, haa, dhaqaalo waad bixiseen, haa, ciidanna waad geyseen, naf iyo maalba waad geyseen, waa sax, laakiin kuma filla, kuma filla. Markay ugu yar tahay Harti waxaa laga sugahayaa iyo Puntland waxaa laga sugahayaa 5,000 oo ciidana, iyo markay ugu yar tahay ilaa 1000 gaari oo technica. Kuma filla. Ree hebel baa socda, ree hebel baa socda, meesha aad leedihiinna qoys baa tihiin Daarooda oo meesha degan oo Harti ah. Waxa aad haysataan oo dhan intaad isku waxaysaan, 1000 gaari oo iyo dhowr kun oo ciidan hal mar noo isku dhaqaajiya. Idinkana taasaan idin farhaya. Haddii ay jiraan cid soo qabsanaysa waan soo qabanayaa oo hadlaysa. Daaroodka kale uma malaynayo inay nimankii la odhan jiray daryo u qabsanayaane. Daaroodka cid qabsanaysa haddii ay jirto soo qabsada, baan soo dhaweynayaa. Dagaalka dan baa laga lahaa, dagaalka dan baa iikaadi. Waxaa la yidhi doqon halka ugu daran bay lowdaa. Maalin walba waan idin dhahaa, qoladan Garxajisku waa maati caana leh, siyaasiyiinna ma laha, cuqaalna ma laha, waa niman jabay. Qaabkii loogu talagalay bay arrintu u socotaa. Qaabka loogu talagalay muxuu ahaa? Dagaalka in la rido doorashada maalmaheeda. Ina Kaahinoo leh meelaha iyada doorasho lama geenayo, cod laga soo qarxiyana waan arkayay. Bartaan soo idinma lahayn maalinka dhawada hadalka ahaa. Magaalada la yidhaha Burco way xaggan kale ka socda, doorasho kama dhacayso. Waana intaa hor jeclada waanu la soconaa le ay ka codeynaysay. 5,000 oo cod oo jeebkiisa ku jirta oo uu dhigtay meel ninka la yidhahda Muuse Biixi waa shan halkaa ii qabo. Shantaa cod horta ii qabo, 5,000, dhowr kun oo ciidana wuu diyaarsaday. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ba wixiisu bannaanku yaallaa. Liqa ama ha liqin, ama hiil walaal noqo, ama hiil harti iidoor noqo, ama yusra harti noqo, aday kuu taallaa. Reexamarku maxay dhaheen? Basbaas ninkii cuna mooradiisaas kataba. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, siyaasaddan bay aniga oo ka hadlaya inaydan arkaynin nin Garxajis hadduu soo baxo oo Muuse bannaanka iman waayo. Liqa taana. Laakiin waxaa arrin la yaaba leh, cod baan idinkaga gadanaynaa, col baan idinkaga gadanaynaa baa la yidhi. Col baan idinkaga gadanaynaa baa la yidhi. Cod in la iskaga gato waa sax, laakiin geemka la dhigahayo iyo kaartada laydin dhigahayo iyo waxa meesha yaalla ma dareensan yahay Garxajisku? Maya, ma dareensana. Niman dareensan ma tiidin. Waxaan idiin sheegayaa, soo hadda lama lahayn dhowr qori ah kay aad la tagteen ee meesha shirqool baad wataan idinma rabno. Waa xaqiiqda dhabta. Fada maha fadin waa lagu fadsiine. Taana waxaan idin leeyahay, warnimo yahow i dhegaysto, qora hadalka. Hadday soo baxaan siyaasaddan baano islaambu ka soo baxay, mar dambe anigoo ka hadlay siyaasaddan ay arki maysaan.
War waan idin salaamahaya. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Xaafadannadii maanta yaa ku jira? Absamo kuwada yaa ku jira? Halba arrin baa idiin taalla meeshantada. Soo qabsada wixii Absamahu soo qabsada, Daarood kale hay dambeeya iyo Soomaalida kale. Ninka Absamahu soo qabso. Arrinta odayaasha Jigjiga ka hadlay, ciddii information ka haysa ee reeraheenna ah, anugu ilama ekayn koofiyad baclayaashaan arkaya reeraheenni niman mateli kara iyo odayaasheenni midne, bal soo qabsada. Ma joogaan baan u malaynayaa. Adduunka annagoo maqan baa la qaybsan doonaa. War yaa ku jira Daaroodka kale? Soo qabsada ama Soomaalida kale. Okay, maarka waxa codsaday. Waan idin salaamhayaa insha Allah. Intaasaan kusoo koobahayaa. Soomaali Maxameday, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.